Qaybtiina dhinacani, qaybtiinan hore ee aynu 7da sano isla soo jaan qaadaynin, waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada idaacadeena Radio Alcadaala. Qadka telefoonkan caawa jeclay inaan su-aala ka weydiiyo G36. Numberka iga soo qaraacaysaan waa numberkeena idaacadda Radio Alcadaala oo uu wada furan yahay dal iyo dibadba, meel kastoo iga soo galaysaan. Numberkeena idaacadda dabcan waa ka pageka sare aan idiin soo dhigay, qeybta Facebookana wuu inoo yaalaa sidaan filayo, oo aan jecelahay bal inaynu, maadaama oo ay harsan tahay habeeno tirsan oo cayiman doorashadii, in aynu directionka iyo jihada aynu wada jeednaa mugdi ku jiro. Waa meelaha aynu jecelahay inaynu eegno oo directionka aynu qaadanayno iyo directionka aynu taagannahay u ahaado mid isla wada jaan qaadaya, si aynaan dee qardajeexu noqonin. Sanadada Ilaahay abuurtay, sanad baa abaara, sanad baa labada sano ay israacaan abaartu, sanad baa ay israacaan guga, dayrta, karanta iyo saddexda waqti ee roobabkuba ay isdaba socdaan. Ayaamuhu waa kala duwan yihiin, waa Sabti iyo Xad iyo Isniin iyo Salaas iyo Arbaca. Taarikhduna waa kala duwan tahay oo waa 2018, 19, 20, 21, 22, 23, 24 baynu maraynaa. Maalmuha iyo sanadaduna waa isdaba socdaan. Sanad sanadku way isu bedelaysaa, saacad saacad bay isu bedelaysaa, second second bay isu bedelaysaa. Saacadda aynu gelaynaa waa jaha doorasho, waa jaho aynu rabno inay midho dhalaan tacabkeennii. Waxa ugu qaalisan tacabkeenna ee aynu soo qabanay waa dhiig aynu bixinay. Aakhiray joogaan. Intii 2017 lagu toogtay aakhiray joogaan. Ololihii siyaasadeed ee beeshani lahayd intii lagu toogtay aakhiray joogaan. 2017 intii lagu toogtay aakhiray joogaan. 17 ilaa iyo 2024 intii lagu toogtayna aakhiray joogaan. Dadka directly loo toogtay, dad baa dhintay, qaar baa jug soo gaadhay darteed u dhintay, iyo nabaradii iyo qoryihii xagga dambe lagala dhacayay ee ay khusaysay arrimo doorasho, iyagoo raadinaya in ay hamigeenna iyo rajadeenna iyo dariiqeenna doorasho ay yimaadaan. Jug maskaxiyana iyo jug jeel iyo jug laad iyo xanuuno badan oo aynaan baadhin oo aynaan research ku samaynin. Waxaynu daawanaynay qaar dhafoorka laga toogtay oo laamida yaalla iyagoo leh doorasho. Waxay u dhimanayeen waa doorasho. Shayga ay dadkaas oo dhani u dhimanayeen waa doorasho. Haddaba waxayna soo wajahaysataa taa. Waxaynu ku bixinay tacab aada u fara badan. Waxaynu ku bixinay shayga ugu qaalisan ee naftii dhallinyaradeenna ayaa akhira joogtaa. Waxaynu ku bixinay in qaar kaadidu ay tuumbo kaga socoto oo ay baaskiilad saaran yihiin. Waxaynu ku bixinay in qaar ay curyaamin yihiin. Waxaynu ku bixinay qaar inay indhala yihiin. Waxaynu ku bixinay qaar inay iskuulkii iyo imtixaankii seegeen oo ay jeelka Madheere 6 bilood soo laaceen oo ay qayrkood imtixaankii dib uga dhaceen. Waxaynu ku riyoon, waxaynu waxa weeye ku bixino baraas badan ku bixinay hantideennii, maalkeennii, nafteennii, xoolaheennii iyo energygeennii. Intaasoo dhan waa wax loo huro. Intaasoo dhan waa wax loo huro. Run ahaantii dee waxa aynu doonayno horteenna dad baa usoo huray, laakiin time dheer bay nagu qaadatay. Timekaana odhan maayo Somaliland baa ayaa sababtay iyo cid kalaa sababtay. Timekaa dheer ay nagu qaadatay waxa sababay kala daadsanaanteenna, fahanka siyaasadeed iyo dhadhamalaantii dowladda. Beelihii dowladda dhadhamiyey qaarna iminkay ordayaan. Tusaale ahaan, sida beesha Habar Jecloo kale, shalay kursiga ka degtay, saakana waa tartamaysaa, loolan bay u tartamaysaa, dowladda bay soo aragta. Beesha Gadabuursi Daahir Yaaleyntaas u xukumayey, iyaguna waa loolan siyaasadeed oo mar labaad inay dalka dee darajadooda kusoo noqdaan bay doonayaan oo dalka hogaamiyaan oo leedgareeyaan. Beesha ugu badanna waa beesha Habar Awal oo iyadu dee kasoo laacday ugu yaraan 10 sano Cigaala, toddoba Axmed Yuusuf Yaasiina, toddoba Muusa, you tiri, you name it. Waa dhowr iyo toban madaxweynea haddaa maqlaysaa, iyo ugu yaraan nearly 9 years madaxweyne ku-xigeena. Waa labadii daraje dalka ugu sarreeyey oo intaasi aanay gaab kala lahayn oo isaa isu berber socotay leading.
In lagu hogaamiyo. Intaas oo beelood waxa ay u ordaayeen waa kursiga. Innaga se dayaca 35-ka sane ee gaabka ah, 90% innagaa sabab u ahayd. Sababtaynu ahayna saaka waa intaynu ka baxnay. Salaxley baa saaka idiin markhaatiya inaynu sababtaa ka baxnay. Ilaahayna markuu ina siinayo, dadkeedu ina siinaya. Dadkeedii saaka kursiga diyaarka u ahaa waa dadkii reer Salaxley ee soo baxay, ee cir iyo dhulba ka baxay, ee waxa weeye Salaxley iyo nawaaxigeeda, ee yidhi: "War kursiga hal koob baynu isugu geynaynaa saaxadda siyaasadeed. Doorka kan kursigu yuyna dhaafin, aynu fahanka siyaasadeed kobcino, aynu maskaxda ka korno oo aadamaynu nawa laqad ka rabnaa bani aadam." Kuwaasaa saaka liidhgaraynayay oo intay fadhiisteen dib u xisaabtamay oo u ordayay. Haddii xisaabta maanta aynu keennay aynu keeni layn 1991-kii, maalintuu Cabdiraxmaan dalka hogaaminayay, waxaan filayaa 21-ka sane Habar Awal dalka soo xukuntay innaga qeyb ka noqon lahayn. In fact, malaa 20 sano xukunka waynu saasaynu noqon lahayn madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen. Waxaynu noqon lahayn king maker ama the king ama boqorka. Haddaba maqlaysaan? Laakiin maxaynu noqonay 30-kii sane ugu dambeeyey? Maynaan noqon king maker. Haddaba maqlaysaan? Oo king maker markaa tay dee Daahir Riyaale aynu ku faanaynay, madaxweyne ku-xigeenka innagaa yeelan lahayn. Haddaba maqlaysaan? Inaynu halkaa aynu inagu sababta ulahayn baan kuu sheegayaa. Madaxweyne ku-xigeenka Waran Caddaan noqon lahaa, Siciid Sulub baa noqon lahaa, oo qalalaase dhexdeenna u gelinayay, saakana inaga waayey inuu dhexdeenna qalalaase geliyo, ayaa maalintaa madaxweyne ku-xigeen noqon lahaa. Haddaa maqlaysaan? Waxaa noqon lahaa Cabdiraxmaan Dheere in allaala intii calan casta la shaqaysanaysay ee kursiga reerka ku hogaaminaysay orod. Saakana Siciid Sulub waxay inanka yaree 16 jirka isku haystaan. Ha waktigii aynu dadku hor ordaynay ama daba ordaynay waynu dhaafinay, ayuu leeyahy inanka yaree 16 jirka ahaa. Siciid Sulubna wuxuu leeyahy: "Aan Geed Ballaadh iyo Gabiilay ho ordo Muuse, oo hadduu cararo cararo, oo kaalaya ila carara, oo halku Muuse u cararay ila carara, halku Muuse fadhiistana ila fadhiista, kaalay oo daba rucleeya adeerayaalow, daba yaaca, anoo 90 jira oo saaxadda Somaliland 90 sano soo dhex fadhiyey oo da-daa taagan, kaalay aynu hor cararno. Innaga in laynu hor cararo miyaynaan mar xaq u lahayn?" ayuu leeyahy inankii yaraa 16 jirka ahaa. Annaga in nala hor cararo oo nala barbar cararo miyaanaan xaq u lahayn? Marka yaga waa intaa intay isku haystaan Laata walcusa wamanaata saalisata lukhra. Waxaana adkaaday, waa lagu kala adkaaday saaxadii. Waxaa adkaaday inanka yar ee waxa weeye reer Yuusuf, wuxuu ka adkaaday Waran Cadde oo uu yidhi: "Adeera, waa markayagii aan hor cararaynay." Axmed Yuusuf Yaasiin oo xelowa ayaa kursiga Daahir Riyaale kaala wareegay. Xisbigii Udubna waad qaban kari weyda, waad ilaalin kari weyda. Ninka laandheeraha sheegta reer Sugulle waxa weeye Siciid Sulub, 90 sano inanka yar wuxuu yidhi: "Laandheeraan oo adeerow, ninka reerka ugu faraha dheer laanay G36, kaalaya reer daba orodne, ninaan iga fara dheerayn oon iga caqli dheerayn. Xilku waa meerto in xaggana la daba ordo, xaggana la daba ordo xaqu yahay, laakiin in cid gaara un weligeed la daba ordo, dee taa ilmihii yaraa ee 16 jirka ahaa waa diiday. He say no. Haddaba maqlaysaa? Wuxuu yidhi: "Waa maya, waa maya in laysdaba ordo. Waa waktigii laandheeraha, waktigii ber laftiisa la daba ordayay, waa in waktigeena layna barbar cararo." Haddaba maqlaysaan? Laakiin kaalaya, Muusaanu daba ruclaynaynaa oo Daahir Yaalaanu daba ruclaynaynaa oo Siraanyaanu daba ruclaynaynaa oo nin kaleanu daba ruclaynaynaa oo aan ruclaynayna, laynooma ruclaynayo. Ma rucleeyaalayaal baanu nay baa la yidhi. Waa maya. Haddaba maqlaysaan? Cabdiraxmaan Dheere Salaxley buu awr ku soo kaxeeyey, rug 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 rug. Inanka yaree Xasan Aadan iyo Ba'ayuub iyo Muuse Dhimbiil waxay isku haystaan: "War waa waktigii Sallaxley annaga nala hor ordayey, Gabiilayna nala hor ordayey, waa waktigayagii." Maya buu yidhi, 30 sano adeerayaalow waan ordayaa, anigaa ordaya oo Sallaxley koona ilaa koona ordaya oo nin baan hor ordaya ama daba ordaya. Inta laysku haystaa waa inta, waana lagu kala badiyey. Salaxley waa lagu kala badiyey, Hargeysa waa lagu kala badiyey, Oodweyne waa lagu kala badiyey, Xaaji Saalax waa lagu kala badiyey, Berberiya Burco waa lagu kala badiyey, Ceergaabo waa lagu kala badiyey, inan iyo adeerkiibaa ku kala badiyey, Ceelka Hargeysa waa lagu kala badiyey. Reerkii xildhibaankooda Kulmiye geeya, ciyaalkii waxay yidhahdeen maya. Reerkii siyaasigooda meel kala geeya, waxay yidhaahdeen dumarkii, carruurtii iyo dhalinyaradii, waa maya. Marka Ilaahay marka wax ku siinaya, dadkeedu ku siiya. Saaka we are the leading nation, kursiga u diyaara.
Mana dhacayso 33 sug aad sugayseen oo aynu sabab u ahayn saaka inaad sababtii gacanta ku haysaan. Saaka guulwadayaal baatino guusha gacanta ku haysaan dhammaanteed. Hambalyada koowaadna waxay iskale generationka cusub ee soo kacay, haweenka dhexda u xidhay iyo jamaahiirta iyo ragga mujaahidiinta ee meel walba jooga ee habeen iyo maalin usoo jeeda, juhdi weynna geliya sidii doorka kan reerkani aanu u noqonin la xukumayaal ee xilku meerto noqdo oo ay markooda u xukumaan. Doorka kan haddayna weynana, Cali baa doorkii hore ku kaftamay, hablaana laga gursan maaye. Haddii Sacad Muuse oo 21 sano madaxweyne ahaa, madaxweyne ku-xigeenna sagaal ahaa, ay doorkii dhaweytole Muuse waayaan, hablaha laga gursan waayo, innaga maxaa markaa inoo yaalla? Odhan mayno hablo waa saldanad oo anigu odhan mayo la gursan maayo. Waaba laysku haystaaba. Haddaba maqlaysaa, waaba laysku haystaa. Anigoo G36 ayaa dirqi kusoo helaa maxdala waa dee qabiilka oo Soomaaliyeed. Laakiin waxaan leeyahay, jaalayaal, xaalku waa adag yahay, waa adag yahay, waa adag yahay. Waa today or never. Diyaarad one way ticket aynu saaranay. Xaalku waa adag yahay. Maalmaha inoo hadhaya tirsanaysaan sidaa ay guusha u wadaan u wada, sidaa Salaxley inooga qoslisay aynu u wada qosolno. Degmo walba waxaa laga rabaa, gobol walba waxaa laga rabaa inay iyagu shaqeeyaan. Haddoo maqlaysaa, haddaba innaga codkeennii inaynu midayno waa islaaf garanay. Waxyaalaha technical issue-ga xalay baynu ka hadlaynay, sida commissionerka, muxuu ahaa, muraaqibiinta. Waxyaalaha kale aynu ka hadlaynay waxaa kamid ah shuruucda Somaliland ee commissionka iyo programyada iyo howlahooda, oo taasi u taallo xisbiga. Ta muraaqibiinta oo xisbiga iyo innagaba inoo taalla, oo meeshii kursiga doonaysa aynu nay, oo iyadana mawduuc gaara xalay aynu ka qabanay, qaar kalena aynu ka qaban doono. Tan waxa weeye qaabkaynu inagu isu abaabulayno oo ardaayo aa u shaqayseen iyo waxyaalihii kale inaga dhiman oo aynu iyadana ka wada shaqayn doono, gaababka aynu buuxin doono xisbiga, ardaayada iyo waxa weeye taladeena guud ee aynu saaka reer ahaan kursiga diyaar ugu nahay. Innaga horta wixii xisbiga halkaa inaga dhiga, xisbi Somaliland baa wada le, laakiin wixii beeleed baynu ka hadlaynaa oo inagu beelshii G36 baynu nahay. Waxaana jecelahay qadka telefoonka in dhammaantiinba su-aashaa ka jawaabtaan oo dal iyo dibadba. Haddoo maqlaysaa, waxaynu haynaa cod gaadhaya 300 iyo dheeraad kun oo cod. Somaliland waxaa codeeyaa waa less than a million. Maxay markaa taasina tilmaamaysaa? Inaynu nahay the leading voters, dadka codka vote-ka number one-ka ka ah inaynu nay bay taasi tilmaamaysaa, oo inagu aynu hogaaminayno. Haddoo fahanteen? Laakiin taa madaxweyne ma ku noqonaynaa? Su-aashu waa maya. Madaxweyne taa ma ku noqonaynaa? Maya wey. Beesha ugu codka badan laynu nahay, beel keligeediisa soo saartaa ma jirto. Ta ugu codka badan la anaa ka caaqilo, mayaan idinku yidhi. Madaxweyne inooma goyso. Haddaa maqlaysaa, wax ka hooseeyaana madaxweyne inooma goyso. Siciid iyo Daauud laba aabba wada dhaliya, ubad walaala in la qaybiyaana waa saaqidnimadii 33 sano, waana tii aynu nidhi fiitoo qayaxan dhammaanteen inagoo ku midaysan. Arrinkaasi the end u dhamaada baas buu ahaa. Laakiin today maantaynu joogno, G36 waa cod badan. Sidii codka loo abaabuli lahaa, kaadharka loo diiwaan gelin lahaa, ee ummadda loo kicin lahaa, ee priority-ga loo saari lahaa, 300,000 oo cod Garxajis lama odhanayo, halkaa iska dhig, laakiin waa 300,000 oo cod. Waa stupid qofka yidhaahdaa waa Garxajis oo iyagu automatically bay imanayaan. 300,000 oo cod dayacaad ma laha, full energy bay u baahan yihin, waa priority. Waxaa lagu kala badinaya waa cod. Marka 300,000 oo cod iyo dheeraad weliba, laakiin minimumka jooji, bar baa seexan, bar baa maqan, bar baa dhoofi. 300 ba ku daa. 300,000 oo cod ee beelweynta Garxajis dhex yaalla anambaab. Waxaynu u baahannahay dhammaantiin haddaynu nihi G36 inaynu awoodda ugu badan saarno iyo culayska ugu badan, af iyo adin gacan aynu isugu tagno, regardless xisbi qabiilo. Ummadda Somaliland baa wada leh, waa program ka register garaysan halkaa. Taa halkaasaynu markaa isla dhignay. 300-daa marka laga soo tago codkeennu, maxaynu u baahan nahay? Waxaynu u baahan nahay qof iyo kaarhkii, qof iyo kaarhkii. Codku kaleermayay qeybtan Facebooka dadba cabasho kasoo fidinaya. Codku kaleermayay jaalaya haa soo qora haddii uu sax yahay. Haddii markaa uu dee sax yahayna, qofkii soo qoray baa balon qaadanaya.
Waayahay, waa good. Codkaa markaa 300,000 ee cod aynu diiwaan gelinayno ee aynu meel dhigayno waa keeni sidaynu inagu uga shaqaynayno, innagay noo taala. Haddaba baahidu halkay ka imanaysaa, jaalayaal? Baahidu halkay ka imanaysaan jecela inaad nowdgaraysaan oo ay imanayso. Baahida imanaysaa markaa priority bay leedahay. Waxaynu u baahi qabnaa codkii kale ummadda. Innaga waa laynoo baahi qabay. Baahidaa innaga waxaa fulinayay ragga ordaya saaka ee Siciid Sulub ka mid yahay, ee Cabdiraxmaan Dheere ka mid yahay, ee qaar fara badan oo Siciid iyo Daawud bale ay u ruclaynayeen ayaa ordaya, iyagoo waxay raadinayaan ay tay wax guri iyo qoys ku filan. Maaha kursi iyo damac siyaasadeed, waa wax guri iyo qoys ku filan. Haddaa maqlaysaa, waa wax guri iyo qoys iyo shaksi ku filan waxay u ordayaan. Hadday Ilaahay intaa u ordi laayeen, tiyo bilaabsaaqa la siin lahaa 5,000 iyo 10,000 iyo 20,000 iyo adigu kama soo qaadba maca shanta sanee dowladda hadduu milyan sameeyo, Ilaahay hadduu u ordo intay Muuse daba ordayaan way heli lahaayeen. Haddaa maqlaysaa, waa wax la iska heli karo. Maaha lacagta waa wax fudud. Haddaa maqlaysaa, maaha lacagta waa wax iska fudud oo qofka iska soo gelaysa oo wadada ay dariiqay doonto macnaawi kusoo gelaysaa. Ee imaanku maalla ka qaada inta ay u ordayaan, anigoo bartaa iska fadhiya laygu fadhiga ku qaado oo bartaa ka baxa. Barnaamijkii u dambeeyey markaan Turkiga fadhiyey, kooxda Muusiyo telefoon bay iisoo galeen. Haddaa maqlaysaa, hal qodob baan idinla share garaynaya. Mana jecli dirty gameka iyo waxyaalaha aniga iyo xukuumadda naga dhashay, lakiin khibrad ka qaataan baan i yar jeclahay inaan idiin siiyo. Haddaa maqlaysaa, waana barnaamijkii u dambeeyey oo way tusay taabsiyo, waan idiin sheegaya si aad khibrad ugu qaadataa. Maalin maalmaha ka mid a waxaa soo hadlay qoladan maamulka. Waxaan joogaa Turki, waxaan hayaa Mursal. Deetana barnaamijka ay ka hadleen waxaa ka mid ahaa, odhan maya hebel iyo hebel oo taasi waa ceebo, waa idaacadda ayay barnaamijka idaacadda uma wanaagsana, laakiin quotation kumaan idin siinaya. Deetana waxay yidhaahdeen waxa weeye casharkii lagu aasaasay Somaliland oo taagan 2024. Haddaa maqlaysaan, loola yimi jinkii baa wadaa, isla jinkii baa wadaa, laakiin yaa loola yimi? Waxaa loola yimi madarasadii cilaajka iyo jinka fariirada lagaga xidhayay ee la odhanaya acuudu billahi min ashaytaan arajiim ayaa lafteedii baa loola yimi. Marka waan idiin tafsiiraya, waxay u dhignay sida tan. Mana jecli oo xataa magacyada aan xusayo ma jecli, aniga qalbadaydan xataa jeclayn, laakiin duruuf baa kalifaysaa. Ganacsato Somaliland Garxajiisa Ciro Muuse u timiyo, waxay yidhahdeen: "Liibaano, annagu haddaanu nahay, muxuu ahaye, ganacsatadii, Ciro doorashadanu qabo doorka kan Muuse doorashada waa dhan tahay." Xirsi Cismaan iyo reer Sugullaa Muuse la shirayo, waxay yidhaahdeen, hadda waa waaweynkii reer Samatarka iyo xukuumaddii weeye. Xirsi Cismaan baa la shiray xukuumaddiiyo, waxay yidhaahdeen: "Annagu haddaanu saldanadnay dagaal Isaaqa hogaamin mayne, Ciraha la maaweeliyo, doorashaduna loo qabto." Haye, haddaa maqlaysaa, buuqa iyo kayrada waxaa wada qolo laydhaa Ciida Gale. Yani waxa weeye marka filin cartoon ma idinka baxa af Soomaaliya, Tom and Jerry la yidhaha. Tom baa cararay, Jerry baa cararay. Haddaa maqlaysaa, Tom baa cararay, Jerry baa cararay, Tom baa cararay, Jerry baa cararay. Beled Alcadaala Tom iyo Jerry looga sheekeynaya ka waran. Marka waxaan dul fadhiyaa sariirtii Mursal, Tom iyo Jerryna waa layga sheekeynaya. Waxaan haye, waxay dhahdeen tijaarti, waxay dhahdeen xoolaha iyaga in laga qaxa ma doonayno oo qalalaasa laga shidayaayo. Taa weeye. Aadan Baradhi iyo odayaal ganacsata iyo tijaar baa Muuse u yimiye, waxay yidhaahdeen: "Waar niyow, doorashadu naga qabo, dagaal waxaan doonaynaa ma rabne." Qoladii Xirsi Cismaanna madaxtooyada casho loogu sameeyey Liibaanowo, iyaguna waxay yidhaahdeen: "Wallay naga tahay dagaal Isaaqa haddaanu gelayno, resultigu ama macluumaadka doorashada kasoo baxa noocu doona ha noqdee, Muuse doorashaha diidina naga qabo." Haddaba maqlaysaa, Liibaano, markaa Garxajiskan iyo waxaan adaa idaacadahan ka wadwato oo meelaha ka buqbuuqaye, qaar baaba ka go-an tahay, waxa ka go-an ateenka ka go-an qaar. Haddaba maqlaysaa, ateenka ayaa ka go-an. Marka waxaa ila fadhiya mid Muuse Ismaaciil oo isaguna Mursal soo booqday. Hadalkii baa kusoo duulay. Deetana wuxuu yidhi, u caytamay.
Caydii ma jecliya inaan idaacadda ka sheego oo raalli ka noqda. Si yidhi kuwa bilaa ateenkay sheegaysaa waa annaga. Xukuumadda Muuse Biixi kuwa bilaa ateenka ay tilmaamaysaa waa annaga, Liibaan ay sheegaysaa. Markaa dadkan ateenkaa ka kala go-an, maadaamuu ateenku ka kala go-an yahay, hadda in yar dhalinyaro dhegeysta, maadaamuu ateenku dadkan ka kala go-an yahay, Garxajis iska daaya, Habar Yonis qof qof ma yaqaano, qaarna ateenkaabaa ka go-an. Markaa buuq siraato, buuqanaadaa siraadanayo, ciyaal la Burco ka soo kicinaya, qaar kuwa bilaa ateenkaana soo toosinayo, ateenadii u gudbinaya. Haddaba maqlaysaan, waxa markaa laga cabanayaa waxay tahay waa mushkiladda mudaharaad ee lixda gobol isqabsanaysaa. Ciyaalkaana adaa cadifad ku kicinaya ee waaweynkoodii annagii bay nala fadhiyaan oo ay nala joogaan. Ina Cirana waxa lala wuxuu helayaa ma jirtay doorashada 2024 unukaa helayna. Haddaa maqlaysaan, waxaanu diyaarinay dhaqaalo noqonaya 40 milyan oo dollar ayaanu diyaarinay. Haye, 40 milyan baad diyaariseen. Haye, dhaqaalaha 40-ka milyan aynu diyaarinay. Marka xasaasiyaddu maxay tahay? Xasaasiyaddu waxay tahay, waa horta marka koowaad waa in qalbada qofka laga dubeeyo. Wadhe waxa weeye simple game in la furfuro. Two, waxa la yidhahda Ciidagale iyo Habar Yunis in la iibiyo. Aan casharka idiin dhameeyo. Balaayada Ciidagalaa qaylinayo, meelaha ka qaylqaylinaya. Ciidagalana hadalka iyo qaylada waa lagu yaqaanay. Haddoo maqlaysaa, markaa qayladani waxaa intaad iska dayso, Liibaan, Habar Yunis waa tashatay, Habar Yunis waa tashatay oo waaweynkoodii baanu haynaayo, saldanadii baanu haynaayo, Siciid Sulub baa keenay oo ilaa salaadiintii guud baanu haynaaye. Waxaan ku xiijinayaa muxuu yahay? 40 milyanna waanu diyaarineen. Haddaa maqlaysaa, balaayadii dhaweytolana idinkaa dhigay. Haddaba balaayada fureenna adaa soo toosiyey, halka kana adaa buuqa ka wadee. De haddii Habar Yunis tashatay oo ummaddu kala tashatay, adduunyadii iyo farsamadii ummadii kala tashatay, liiba haddaad maqlaysaa, orodoo qasriya Marooka ka dhiso. Haddaad maqlaysaa, Caara 2 milyan buu qaatay, waa nin Habar Yunisa, meed baa ka raacday. Hebel kale intan u qaatay, meed baa ka raacday. Salaadiintii furfuraysay ina Xirsiqaniya intaas kaashtaasaan u dhiibnay. Waa anigaa lay warramayaa dee, Tom and Jerry. Weligiina maan jeclayn inaan idinka sheekeeyo, laakiin inaa wax ku barataan baan doonaya inaan idinka sheekeeyo. Haddaad maqlaysaan, Tom and Jerry. Markaa buuqa idinkaa wadee, qaylada maydin iska dayn. Markii aanu isu geynay, waxaa arrintaa ka dhalanaya waa dhalinyaro caadifaysan. Dhalinyaradaasina idaacaddan ay ku xidhan yihiin inay magaalooyinka gubaan oo buuq iyo qalalaaso. Dhalinyarada markaa waa in ciidan gaara loo diyaariyo ciyaalka, maadaamay ka yara xajmi badanayaan 2017-kii. Intaana waa ognahay khasaaraha ka dhalan karaa ee xadka ah ee dherigu waa dhuxusha, waa ereyadii isa laga sheekeynaya. Dherigu wuxuu leeyahay bay yidhahdeen, marka dab la shidayo ama dhuxul la saarayo, ama dabaysha loo dhigaa babisa, ama waxa weeye dee qofkan dheriga karinaya babinaya, dhuxushiibuu babinaya, dabaysha hawada istaagsan. Marka waxaan u aragnay idaacadda Radio Alcadaala dabka yar ee baxaya aan ugu talagalnay xakamayntiisa in ay tay idaacadda babinaysaa idaacaddu. Sidaa daraaddeed xajmiga iyo saameynta ay leedahay idaacaddu waxay noqotay inay wuxuun babiso, balaa meel ka aloosan inay iyadu dabkii ku qabato. Marka iyagoo tafsiiraya idaacadda Radio Alcadaala, waxaan idhi, ma 40 milyan baad diyaariseen? Haye, masaldanadii Xirsi Cismaan baa tiri dagaal Isaaqa hogaamin mayno oo kursi ku dumin mayno dalka qaaliga ah. Haye, ma waxaad tidhaahdeen guddidii Garxajis doorkii hore waxay tiri nabad oo adiga way isku haysateen oo taana guntaanu soo taabanay oo beritoole marka Cirro kursiga laga boobo, guddida Garxajis nabadii unbay taagnaanaysaa. Balaayo adiga iyo in kula socota ayuu shaydaan sitaa saana. Haye, haddaa maqlaysaa, waxay yidhahdeen kidaa iyo kidaa iyo kidaa waddadaa la mar, ha hadli. Haddaa maqlaysaa, ummaddii ku taageersanaydna waxbaba ha qalbi jabinin, laakiin waddadaa la maro, siida qaado, barnaamijkaasina saasuu ku fulayaay, ha soo kicin. Barnaamijkaasi sidaasuu ku fulayaa. Marka calculationka xisaabeed iyaga waxa weeye 3 cisho mudaharaada inay dhammaato, odayaasha nabad iskaga baaqi doonaan, madaxdii ay hayaan, ganacsatadii nabadgelyada ka wada shaqaynayaan, dhush dhac, dhush dhac, dhush dhac. Waxna xisaabtu intaa way ka weyntay. 3 cisho ciyaal mudaharaadaan, xisaabtu taa ma aha, way ka weyntay.
Haddaa maqlaysaa? Tan kale xisaabtana ee laba afar u geena. Haddaa maqlaysaa? In la isiiyo waxa igala qiimo badan in xaafaddu maamusho oo marka iyagii aanu maamulno. Ta madaarka aad ka soo qaaday inaad aniga iigu tiraahdo ordo la soo seexo ama Maroko seexo ama waddan kale soo seexo, waxaa ka qiimo badan tan meesha taallaa. Qisadan kale ee Ciidagale iyo Habar Yunis iyo cid baa idinla tashatay iyo ganacsataa idin timi, kii idin yimi waa dayuus, waana beenaale. Tii hore wax ka qaban lahaa. Haddaad maqlaysaan, ka aad been ka samaynaysaana waaba been dembigeeda aakhira idinkaasi tooda iska laalaadsanaya. Haddaad maqlaysaan, Habar Yunis iyo Ciidagale wax la yidhaahdaana waa kanaash wagaash, Tom and Jerry. Waa filimka la yidhaahda Tom and Jerry. Haddaad maqlaysaan, markaa idinku ku tala gasheen 3 cisho buuqa inaad ciidankeedii iyo hawsheedii diyaarisaan. Haddaad maqlaysaan, ciidan waa inta haysaan iyo intaynu wada leen iyo in diyaariya in qarsoon. Haddaad maqlaysaan, saddexdaa cishana hadday Somaliland ka soo kabato waa hawl u taalla. Kii idinku yidhi bay idintaa kala xisaabtamaya, albaabka ku qaraaca. Hadduu Siciid Sulub yahay, isaga idinu tegi doontaan. Hadduu Cabdiraxmaan Dheere yahay, isaga idin tegi doontaan. Ha oday Xaaji Cali hadduu yahay, isaga idinu tegi doontaan. Xaajigii libaaxyada guriga ku haystay hadduu intaa idinku yidhi, isaga idin tegi doontaan. Bari iyo galbeed ninkii intaa idinku yidhi, isaga idin tegi doontaan. Kaas ayaa damaanada qaadaya. Ganacsatadii idinku tiri waxba dalka ka dhici maayaanna, warkaasi hadduu run yahay dalka waxbaa ka dhacaya. Annaguna maanaan qaxine, ganacsatada Muuse qaxiyey, kaa ay la shireen ayaa qaxiyey. Waxaan se idiin sheegayaa oo aan anigu idiin tilmaamaya waxaasoo dhan inay ahayd been iyo mala awaal. Marka laga soo tago afarta jindagaaga been u sheegaa ganacsi mid ganacsiya laba dayusiinana waa la iska helaya habeenkii dusdusaya oo iyagoo dantooda kala hadlaya inay yidhahdaan waa caadi, way jirtaa. Laakiin waxa kale oo dhani waxay ahayd mala awaal la dhisayo oo la sameeyey. Ikraan Taaliishii maalintii dhaweytoloo kalun bay iska ahayd Tom and Jerry, film Tom and Jerry. Haddaa maqlaysaa, dadaalka rag ugu jiro dalkan inay sii xukumaan oo 21 sano in ka badan ay sii xukumaan waa dadaalka. Haddaa maqlaysaa, dadaalka maal ma gooyo oo qiimo ma gooyo oo daraja ma goysho. $100 oo ina yaro xuuraana la qora ma goyso ood xaq u leedahay inaad shaqaale ka noqoto. Qabiilo qayrka ayaa 16,000 oo shaqaalaa leh, xaqna way u leeyihin, waa muwaadiniin cashuur bixiyayaala. Inaad qayb ka noqoto adiguna xaq baad u leedahay. Haddaa maqlaysaa, ma goyso. Nin baa ayar qaadanayo wadadaa la maraya. Waa in qax iyo burbur ka dhashaa, waa in saca geeska laga qaraacaa oo cidiba maali weydaa, waa in caruurta daanta iyo kuwa daantaniba caddays ku waayaa. Xisaabta rageed taa weeye. Wallaan idinku dhaaranaya oo bilaan idinku dhaaranaya, reer Samatar baa qadka telefoonka iyaga iyo waaweynkoodii programka tooska igala hadlayay xukuumaddii. Waxa quraatay aniga layga dalbanayeyna anaan qori sidanin waa hadal inaan la seexdo, inaan siida raacon talaagada qaboojiya la yidhahdaa, qaboojiyaha gal, hanana qalin daaren, hanana qalin daaren, qaboojiyaha gal. Haddaba maqlaysaa, musrifiintana waa taan idiin tilmaamay oo kelmadaasaabaan ku xasuusta. Waa kuwa qiyaamaha la imanaya buri rasuulka caleyhi salaatu wasalaam camal buurta laaleeg. Markay camal buurta laaleeg la yimaadaanna dunuub kale looga qaadanayo, la burburinayo oo buurtoodii iyo camalkoodiiba la baabiinayo. Waa musrif. Aladiina asrafuu fi dunya walaakhira, waa qaar adduunyada iyo adduunyadaba ku khaasiray. Ninka maanta qarnigan la taagan yahay kursigu bartaa inooga muuqdo, xaqna aynuu leenahay xukunka cashuurteenna iyo cashuurtooda qabiilada dalka degoo dhan inay xukumeen, maamuleen, hogaamiyeen. Inaynu inaguna xaq u leenahay inaynu xukunno, maamulno, hogaamino. Haddaba maqlaysaa, ninka lagu leeyahay saaka adoo 70 jira sida Siciid Sulub orod ku shaqaysa $5,000 oo mushahara, waa musrifiinta aakhir iyo adduunka. Ciyaalkuna way ka hadheen. Cabdiraxmaan Dheere, ragga la qayrkii iyo Siciid Sulub jindagaagay iyo inan yar oo mushahar qaadanaya oo loo yaqaano baby jindagaagay. Haddaa maqlaysaa, baby jindagaagay, oday jindagaagay iyo islaan jindagaagaynaysa waa ta saaka darajada loo taagan yahay, tooshka ugu weyni uu hayo. Waa kuwa inaga iibinaya aynu waxa weeye uun ahaana uun la xukumaya. Ma lihin inagu boqortooyaynu samaysanaynaa, ma lihin iyagaa boqortooyo samaystay, laakiin waxaynu leenahay xilku waa meerto. Beesha dalka ugu ballaadhan ee 300,000 oo cod iyo dheeraad gacanta ku haysa, shan gobolna gacanta ku haysa, cashuur bixiyana ah, qabiil kasta oo is-sharaxayna cod u sheeganaysa iyo sharaxaad iyo gacanutaag.
Caqli iyo sharci ma gelayso in la habeenkay hankeedu soo istaagto in la yidhaha inanka yar 100 xuuraana qaado, in la yidhaahdo oday dayuusa oo meel fadhiya $5,000 sacabka ha looga daba qaraaco. Waktigaasi wuu soo dhammaaday. Haddaba horta waxa weeye waktiga xasaasiga ee doorashada dhinac walba waa laydinka soo gelaya. Ikraan Tahliil baa laydin keenaya, Ciidagalaa waxaan sameeyey, Habar Yunis baa waxaan samaysay, Habar Heblaayaa waxaan samaysay. Waa mashaariicda dheertiga Ilaahay wuxuu abuurtana. Labada kelmadood baan ugu necabahay. Ciid ciidangale, ciida urur ciidangalaa buu ahaa. Waa ka Xaji Cabdiwaraabe idiin sheegayay, urur buu ahaa. Daa-uud Garxajis waa magac, waa qabiil. Inagu xisbi ka hadli mayno, Wadani ka hadli mayno, Cid ka hadli mayno, Kulmiye ka hadli mayno, Somaliland ka hadli mayno. Arrinta qabiilkeenaynu ka hadlayna. Aabayoonisana dee waa islaan reer Aabayoonisa oo qayb ka mid a Siciid Garxajiskay dhashay oy hooye u tahay, qaybna mabay dhalin, laakiin laba aaba wada dhaliyo udu walaalaabatiin. Haddaynu kursi doonno iyo haddaynu weyno, horta G36-ka iyo magaca qalafsan isaga waa iska tuuraysaa. Waana magacyada raggu ay doonayaan saaxadda siyaasadeed ee loolanka inaad xukumayaal ka noqoto, in Salaxley bundad hudheeda xaq u yeelato. Haddaa maqlaysaan, in barina qas iyo colaad iyo sallaan doorasho lagu maro ay xaq u yeelato, in Xaaji Saalax ceel biyaa oo beena ay xaq u yeelato, in Ood Weyne riig beenbeena xaq u yeelato, in Salaxley ay riig beena oo daamir loogu shubay iyo saliidda gawaadhida madaxtooyada loogu shubay lagaga dhaqaajiyo, laydhaa meeshii batrol baa ka yimi, si mashruucii 100 iyo dheeraadka ku kacayay lagala bakhaylo oo saliid naarajin loogu shubo, laydhaa batrol baa hesheen oo biyo idinma yaalaan, riigga laga dulkaxaysto, in riiggii Qol Cadee la yidhaha wuu jabay, riiggii kale la yidhaha oil baa kasoo baxday, in been iyo brobagande iyo ajende riigagaa horta iminka imanaya, beentaa imanaysa, dhagax dhigaa imanaysa, wadadii Ood Weynaa imanaysa, jindagaaga oo dhanba dibadda usoo baxaya, Ikraan Tahliil baa imanaysa, ilmaha Habar Yoonis afduubanaysa, ilmuhu Muse Cabdalla afduubanaya, hebel baa heblaaye kufsanaya, hebel baa heblaaye dilaysa, Caashaa Cali cunaysa. Casharadaa waxaan filayaa saaka inaan laydiin tafsiirayn. Ilaahayna markuu wax ku siinayay maalintii dhaweytoole Ikraan Tahliil lasoo tuuray, dadkuba u qoslay. Inay yaro 16 jira oo Cabdi Ciisa baa telefoon igu soo dhuftay. Saanilaan maxaa dhacay? Sinaan waxaan garan waayey Liibaan. Saani hee. Sinaan waxaan garan waayey, gabadh baa hadashay. Saani maxay tiri? Say tiri aniga wax iga qaban karaa inantayda, wax ka qaban karaa aniga reer Samatar bay dhala Muuse Biixi. Haddana waxay tiri sarkaal cid ka yimi baa ila soo hadlay, ka yiri waa reer Guuleed. Haddana waxay tiri buu yidhi inaadeer. Saani hee. Ereygii kale muxuu ahaa? Hataa waa kuwa eryare dee